Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mushaar u dirtay in ka badan 2000 oo askari oo ka tirsanaa maamulka Puntland, mushaaraad kor u dhaafaya 500,000 oo doolarka Mareykanka ah oo gacanta ciidamada dowlad goboleedka Puntland ku dhacday. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, xogta oo dhammaystiran, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilowne. Wararka naga soo gaaraya gudaha maamulka Puntland ayaa sheegaya in ka badan 2500 oo askari oo ku kala sugan magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso iyo sidoo kaleeto qeybo kaleeto oo ka mid ah maamul goboleedka Puntland ay xalay heleen lacaga dhan min 200 oo doolarka Mareykanka oo ka timid dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagta ayaa la xaqiijiyey in lagu bixiyey hab bangi, iyadoo fariimaha lacag dirista ee la arkay ay muujinayaan in ciidamo ka tirsan ay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada lacagta la siiyey ee SNA. Saraakiisha xog ogaalka ah ayaa sheegay in askarta lacagta heshay ay u badan yihiin ciidamada PSF ee ku sugan Boosaaso iyo ciidamada Danab ee uu hogaamiye Jenaraal Jimcaale Jaamac Takara, kuwaasi oo fadhigoodu yahay Garowe. Ciidamadani ayaa dhowaan la sheegay in madaxweyne Deni uu ka jartay mushaaraadka ay qaadan jireen, taa oo sababtay caro iyo cabasho ay muujinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Puntland, kuwaasi oo gadood milatari sameeyey. Sidoo kaleeto wararka ayaa sheegaya in ciidamo kale oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ay iyaguna heleen lacagaha ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya xalay, kuwaasi oo ay heleen ciidamada maamulka Puntland ee ku kala sugan magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo sidoo kaleeto Garowe. Bixinta mushaaraadkani ayaa imaanaya xilli dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaca ka qaaday in ay jiraan ciidamo heer federaal ah oo ku sugan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana maamulka Puntland deegaanadiisa ka howlgala. Ciidamadaasi oo ay ka mid yihiin, sida hadda ay u muuqato xogaha, ciidanka Danab iyo kuwa PSF ee uu hogaamiye walaalka taliyaha ciidanka booliska dalka Soomaaliyeed ee Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, kaasi oo lagu magacaabo Maxamuud Cusmaan Diyaano. Sidoo kaleeto taliya Jaamac Takar ayaa isaguna hadda xogaha sida ay wax u muuqdaan, sida ay ku socdaan, waxa ay u eg tahay inuu qayb ka yahay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Muddooyinkii ugu dambeeyay maamulka Puntland ayaana bixin musharaadka iyo xuquuqaadka ay ku leeyihiin ciidamada maamulkaasi, kuwaasi oo gadood culus ka sameynayay magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Ciidamada hadda halkaasi ku sugan ayaana xalay mushaaraad kor u dhaafaya 500,000 oo doolarka Mareykanka ka helay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa cadada lacagtaasi baxday in aysan ciidamo yar u joogin dowladda federaalka Soomaaliya gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa xogaha qaarna ay tilmaamayaan in lacaguhu intaasi ay ka badan yihiin, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya lacagaha ay bixisay ay kor u dhaafayaan 1,500,000 oo doolarka Mareykanka ah, ayna ka badan tahay lacagta nus milyanka ah. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleeto qaybta hoose ee faallada inagula wadaag aragtidaada. Mahadsanida.